Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa wadanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminaya ayaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, la taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Waxaanu madaxweynuhu qadar nasasha ku qaatay qolka VIP da ee madaarka. Intaasi wixii ka dambeeyey madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey gudaha caasimadda. Madaxweyne Biixi ayaa muddo 5 cishaa ku maqnaa wadanka Jabuuti. Ujeedada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay muddadaasi ugu maqnaayeen wadanka Jabuuti iyo kulamada ay la qaateen mas-uuliyadda wadankaasi, xukuumaddu wax faahfaahina kamay bixin, bulshadana lamay wadaagin ujeedada socdaalka madaxweyne Biixi. Maanta la filayay inay xukuumaddu u faahfaahin ka siiso shacabka Somaliland ujeedada safarka madaxweyne Biixi, ayaana xukuumaddu wax faahfaahinaya iyo ujeedada socdaalka Biixi ugu maqnaa wadanka Jabuuti aan la sheegin. Madaxweyne Biixi ayaa si aamusnaana kusoo gala caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoona faahfaahin laga bixin ujeedada safarka madaxweyne Biixi ugu maqnaa wadanka Jabuuti muddo 5 maalmooda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.